Madaxweynaha dowladda Puntland, haddaan dhaho dowlad goboleedka dhibay keenay, anna kaasaa nala baray oo dastuurkana baray, laakiin dowlad goboleedka Puntland waa iga kaftan, iyo madaxda sharafta leh iyo shacbiga sharafta leh ee noo yimid ee hogaaminaya. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waa sugaynay, waxaana rajaynaynaa inay noo ragaadaan ilaa xal ummadda Soomaaliyeed ay ka gaarto. Waxay ku fiicnaan lahayd cawada Madaxweyne Deni isagoo nagu soo dhoweeyey barxadda degmada Howlwadaag, taasi aada ugu fiicnaan, markaasa soomaalinimadu ay aada usii fiicnaan lahayd. Waxaa iga dardaaran ah, muxuu ahaa, tusaale yaraan idin siinaa maanta meesha aan joogno. Horta dowlad dhisku waa inay kor u socotaa, sallaanka kor inaan usii kornaa, inaan adduunka la tartanaa markaa annaga wax waxayno. Laakiin annaga dowlad dhiskeenu hoosay u socotaa, hoos ilaa qabiil laf. Aniga laftayda hoose hoose ma aqoon, waa la i baray, hadda hoosaan u soconnaa. Waxaasna dowladnimo ma aha, waana lagu kala diraa dad dal qani ah, muxuu ahay, dad aqli badnaan jiro oo hadda aqligii ka dhumay aan haysanaa, koraana laga fiirsanaa. Isbartiibada inaan ku dhex jirno, jaranjarada nala fadhiyo oo nala fiirsanayo oo nala sugayo, nala gaadaayo ilaa aan isku dhammaano. Raggeennu aqligoodu intaasuu gaaray. Raggeennu aqligoodu wuxuu gaaray siyaasigiisu inuu ganacsado noqdo, meeshuu ka shaqayn lahaa siyaasaddii dalka inuu ganacsado noqdo oo lacag raadis noqdo oo waddankeennu gaaray. Cilladda kaloo jirta waxaa waaye, raggu waa mahadsan yihiin, waddanka keligiinaa isi siiseen. Waxaa sharaf xumo idiin ah inaad miis soo wada fadhiisatiin ee hal gabaroo, muxuu ahaa, gabdho badan badan maanta bannaanka waa ogtihiin, waana wada gabdhihiinna, waa kuwa aad dhasheen, aqoontii ayagaa la wareegay, wiilashu waa kala wareegeen. Bulshadu waa inay wada socotaa. Taas waxaa waaye dardaaran aan diraayo gabdhaha. Yaan mi xataa qadooyinkiyaa laga casuumi waaya. Madaxweyne Deni aad u mahadsan yahay, cawada cashuuba nagu casuumayba, waa u mahad celinaynaa, laakiin waa laga dhowray xataa meelahaaseyto. Waxa aan la hadlaana waa ragga Soomaaliyeed oo dhan, dad gaara lama hadlaayo. Waxaan idiin sheegaa, nimankiina isku hertinaya siyaasadda maanta, reexaanta, yaanyada, kabsarta, bataatiga, salbukada, digirta, wax kasta dibaddaana looga keenaa, ma aha wax aan beeranno. Waana aragteen haddii gobolladii horta beeraha lagu yaqaanay balaayaa ku habsatay, cid ka kacsatana way weyse. Kuwii kaloon wax beeran jirinaa wax beertay. Dhuusamareebaan tegay, kaabajaa arka, waxaa la yidhi godayaana looga keeno, amaa annaga beeranna, maxaa goday looga keenayaa? Garoowaan tegay, waxbaa laga beeray. Gaalkacyaan tegay, waxbaa laga beeray. Dhuusamareebaan tegay, waxbaa laga beeray. Gurceelaan tegay, waxbaa laga beeray. Dhulkeennu waa dahan yahay, waxbaa laga beeri karaa. Gabaraa suuqa u dirsanee taleefona kuu soo diray, waxay leedahay: "Salbukada dalka maan kuu keenaa mastan dibadda?" Suuqna waa galdha oo weyn oo East Africa Community la dhaho. East Africa Community ma annakaa suuq u noqonayno mase ayagaan suuq wax geynaynaa? Wixii aan suuqa geyn lahayn ha loo soo jeesto, ha laga shaqeeyo waddankiina. Sharaf xumo waxaa idinkugu filan raggiino yaanyir miro miro in bannaanka laga soo dhoofiyo, taasaa sharaf xumo idinkugu filan. Ama siyaasiyiin ahaada, ama kuwa TikTok ka hadla ahaada, ama kuwo kaloo meel jooga ahaada, taasaa sharaf xumo idinkugu filan. Madaxweyne Deni, aada iyo aadaa ugu mahadsan tahay inaad timaaday. Waxaan kaa baryayaa inaad halkan joogtiin ilaa xal laga gaaro, ilaa la heshiiyo, ilaa dowladnimadeenna ay caga dhigato, ay kor u socotaysan hoos u soconin. Inaa imaadid ayaama joogtid, siyaasadda wixii aad rabtay markaa ka hesha ama aad ka weshid inaa iska tagtid kaama yeelayno. Waxaan rabnaa si dhaba ha loo shaqeeyo oo ha loo wada hadlo oo ragga Soomaaliyeed si dhaba ha u hadlo. Waxaan idiin sheegaa, doorasho ma la yidhaahdaa, dastuurku waa dastuur bulsho, waa heshiis bulsho. Doorashaduna waa heshiis siyaasadeed. Bulshada loomaba geynooye, waa heshiis siyaasadeed. Nooc allaala noocaa ku heshiisiin siday tahay u dhaqangeliya. Waxa idinka qaldamay waxa waaye, doorashaa ka heshiinayseen, si qaldanna waa u fulinayseen. Doorashaa ku heshiinayseen, laakiin fulinteedu qaladay ahayd sida loo fulinaa, waana loo wada jeeday. Marka heshiiya, taa ku heshiisiin Sidaa ugu heshiisiin noogu fuliya oo horey noo wada. Aad iyo aadaa umahadsantiin.
Waxaan rabnaa, madaxweynow, dadka magaalada Muqdisho haddaan ka hadalno wixii siyaasadda iyo soomaalinimo haddaan ka hadlee, hoteelkan waa taqaanaa, 4 sano ka hor sidaanay xaaladdu u tiin, wax isma bedelin, saddex sifaa isbedeshay. Horta dadka magaaladan degan oo kursiga inuu boobyo lagu aqaanin oo kursi jecel lagu aqaani jirin oo Soomaali inuu lagu aqaan jiray, maanta waa ka bedelanahay intii hore. Ku darsana dastuurkaa boobo weynaa haddana oo dastuurkii waxay waxaan ahayna rabnaa inaan qabato hantidii dadweynahana nagama fog, haddana midii shacabkan joognaa. Afartaas qodobaa horta kaaga dambaysa afartii sano. Afartaas sano si ay ku suugto waxaan rabnaa inaad dabar adeegtiin madaxweynaha hadda jooga, aad gacanta ka qabatiin oo yidhaahiin markee haddii dadku way yaqaaniin ay Puntland tagto oo Jubbaland tagto oo Somaliland hore u maqneed, Koonfur Galbeed oo aad aragtay ay ku socdaan dadka beledkan haddii jirto yaraa waxa dhaca waa la yaqaan. Soomaaliya inay mahad gaarta ma rabno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa inuu meeshaas ayna gaarno in gacmaha la qabtaan fariintaad nafatay oo inaan mataqaanaa dadka magaaladan degan ay gacmaha qabtaan ay codkooda galaan waa samayn doonaa. Idinkana waxaan rabnaa waxaad ku heshii weysiin inaad shacabka u sheegtiin aan rabnaa idinkoo isla jira, si aanan u gaarin meelaha qaar anu koo dhiigayna. Madaxweyne wuxuu dhihi jiray mogta anu koo jaakada xirxirayna hadda xalanay joogtaa, yaana aadin Kambaaleyo meelo kale ee Kenya yaana ka jirin u dhihi jiray mogta. Annaga hadda waxaan rabnaa, war madaxweynow, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka Soomaaliyeed warkooda dhegeyso. Maha u socotay wax kaama jiraan, waa qad cagaaran, waa xiran tahay, waa meel laisku dilaayo, waa meel aan Soomaali u fiicnayn, waa meel argagixisada iyo dowladaha shisheeye bis u dana waay. Wax kalay dan u taha dadka Soomaaliyeed dan u maaha. Marka waxaan rabnaa dadkan dhiigbaxaya oo magaaladan jooga, waagi Itoobiyaanka fooriyaha geedaha hoostiisa la geeyey mid lamidaha ku dhacda, warqado dowladdu qortay fagtam u yeelay geedaha hoos jiifaa. Maanta caawa aan kula hadlayno, 81-dii markaan aniga dhashay dhulkii la bixiyey aa maanta dad lagu laayo waaya, dhimashee dhaawacaa yaalla. Waxaan rabnaa halkaas inayna wax u socon oo ay jidkaasu xiran yahaan. Madaxweynuhu inaad dhegaha ku qaaddo, madaxda maamul goboleedyada dhegaysato, madasha samata bixinta dhegaysato, dadka Soomaaliyeed dhegaysato, aad isu keento ummadda Soomaaliyeed oo aad ku hor kacdo inaadna daqarre iyo dan iyo wax dhacaya dhib inaynana soo dhex marin oon Soomaaliya mar kale ayna kala tegin. Hadday qaar maqan yihiin, qaarka kale inuuna teginaan madaxweynaha Xasan Sheekh ugu baaqaynaa. Asigane madaxweyne Siciid Cabdullaahi Danina waa ku mahad celinaynaa asigane. Kulamaduna waa noo badan doonaan insha Allahu, idoo la heshiiye inaan isu nimaadaana kugu duceeyeynaa insha Allah. Wasalaam.